Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay shir looga hadlayo horumarinta afka iyo dhaqanka Soomaaliya. Sida qodobkani inoogu eegaya wariyaheena Cabdulaahi Cali Xerow.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo kulana looga hadlayay horumarinta afka iyo dhaqanka la qaatay guddiga afka Soomaaliga ee Akademiyadda Cilmi Baarista Fanka iyo Suugaanta ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay fan soo in loo baahan yahay dhaqan soo jirayn ah ay gaar u tahay dhaqanka Soomaaliga, islamarkaana loo baahan yahay in kor loo qaado afka Soomaaliga iyo dhaqankii Soomaalinimada lagu yaqiinay ee Geeska Afrika. Wasiirka oo ka hadlay kulankaasi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Akademiyadu way ka dhex muuqanaysaa budgetka haddii ilaa idhaa. Horena in yar way uga dhex muuqatay, haatana waxbaan idinkala qabanayna haddii ilahay waxaan qaban karno, ama dibadda wax uga yeedhnay ama gudaha wax ka iskaga xidhxidhnay, wixii aan qaban karna. Akademiyaddu meel weyn bay nagaga taallaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ciddii la shaqaysaba ya meel weyn bay kaga taalla akademiyaddu. Now dad aan luqa lahayn, dad aan dhaqan lahayn, dad jira maaha. Luqadeena iyo dhaqankeenuna wuxuu ahaa wax soo jireena, waa waxaan Afrikada kale kaga duwannahay. Maanta ninkaa odayga professorka baa sheegay, marka laguu soo qoro report, laguu soo qoro af Soomaali lagu soo qoro, qofka soo qora un bay ku xidhan tahay. Wax afoo standard oo lagu wada qoraa ma jirto. Qofba meeshuu ka yimid sida looga hadlo buu kusoo qori. Qof waliba grammarkiisa isagaa iskale. Waxyaalo badan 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 idiin yaalla. Alla maxaa shaqa idiin taal! Alla maxaa shaqa idiin taal! Xafiisyada inaan ka dhammaanaynba ya. Bal horta waxaa la qorayaa sidaa ha loo qoroba inaan ka dhammaanayn ya. Dood inaad furtaan weeyaan, dood cilmiyeeda oo aan iskaga nimaadno oo aan afka faallayno ya, oo sida wax loo qoro aan faallayno, dadka u sheegno ya. Nin walba tiisaa la hagaagsan. Waxaa laga yaabaa afar qofba meelooda joogaan midba si gooniya u qoro oo intuba sax tahay. Intaba ma qaadanaynaa talow, mise mid baynu iskugu imanayna? Midaynu iskugu imanayna see in laga wada hadlo soo maha, oo taa inaga daaya, taana inaga mid la iskugu yimaado. Haddii kale wayn isla kadeedmayna maarta. Afafka kalena saasaa loo soo jiray, waa la soo jiray, waa la soo habeeyey, waa la soo tafatiray, meel baa la isugu keenay. Kelmaddaasi saasay hadda kadib ahaanaysaa un baa la yidhi maarata. Amar baa la bixiyey. Amarkaa dadkii bixinaya idinka weeyaan ya, annagana maaha, dad kalena oo halkana lagu ya lagu ya. Kelmadda hadda kadib lama isticmaalayo, idinkaa odhan karaa, leanna tu kaloo ka fiican baa jirto tana, ama waa synonymous weeyaan oo labadaba waa la isticmaalaya. Ciddii odhanaysay waa idinka weyn. Grammar ahaan ciddii dadka odhanaysay xarafkaasi halkaas u gelaya, kaasi halkaas u gelaya ya, ma waa lana yidhi mise waa nala yidhi, idinkaa odhan kara. Maa lana yidhi mise waa lana yidhi ya. Eeg hadda, ma laadaa horeysa mise naadaa horeysa, idinkaa odhanaya oo jidaynaya oo buug soo saaray oo odhanaysa. Ma odhan kartid lana yidhi, nala yidhi baad odhan saa doontaan ya. Markaa shaqo badan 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 baa idin taalla. Dowladduna inta karaankeeda, afku central elementka weeyaan, afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalidu. Dhaqanku afkuna waa dhaqanku sharaxaa soo maha ya. Afku wuxuu sheegay wax dhaqan u leedahay, waxaan dhaqan u leedahay sheegi maayo ya. Marka aad baan idiin soo dhaweynayaa aniga oo ka wakiila dowladda. Dowladduna halkay ka taagan tahay aan ogahay, ma garanaysaa, afkeenna iyo dhaqankeenna ya, afkeenna iyo dhaqankeenna. Afka iyo dhaqanka halkana hooyaa. Afka iyo dhaqankeenna meelo badan buu jiraa, halkay Soomaali joogtaba wuu jiraa, laakiin hooyada xudunteedu waa halkan ya, xuduntiina idinka ah. Marka waxaan idinku ballan qaadayaa, waa ka warhaynaa taa, waan ognahay, naga raalli ahaada haddii waxaad u baahan tihiin o dhan mar keliya fulin kari weyno. Laakiin waxaa amar laygu siiyey oo ra'iisul wasaaruhu igu siiyey in ay akademiyaddu wixii loo qaban karo loo qabto, madaxa lagu hayo ya, madaxa lagu hayo ayaa ma garanaysaa ayaa amarku yahay. Anaguna aan aqoonsanahay, waan idinkala qayb gelayaa shaksi ahaan, waan idinkala qayb gelayaa as wasiirkii maaliyadda ahaanna waa idinkala qayb gelaynaa. Marka waxaan qaban karna ayaan qaban doonaa haddii Ilaha yidhahdo.